بسم الله، الحمد لله، نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وقليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله قوة في الله، ثم الحمد لله الذي وفقنا بتوفيقه ومنه وكرمه وإحسانه جل جلاله. اجتمعنا هذا المكان ليس بحيلتنا ولا بقوتنا، ولكن توفيق من الله جل جلاله. مكان مختلف baa laga yimid, caalamkoo dhan baa laga yimid, all over the world baa laga yimid, liridaa ullahi subxaanahu wa tacaala. Sidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raaligelin lahayn, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga raali naqan lahaa, sidii kulankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigi lahaa sababu hidaayatina walihidaayati awlaadina waaswaajina waduriyaatina walihidaayati alcaalami kullihi. Liajli hada ya ikhwata fi llaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka doonaynaa inuu nooga dhigo ikhlaas lilah, Ilaahay aan ku raaligelinayno, wax kale kama doonayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagaga raali noqdo kulankan baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa. Ajli hada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu qalbigeena ugu weynaadaa, maa siwa Allahna sidee qalbigeena uga baxa. Makhluuq, khawf almakhluuq, rajaa almakhluuq, ictimaad cala almakhluuq, haybat almakhluuq, sidee qalbigeena uga baxdaa? Khawf Allah subxaanahu wa tacaala, sidee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa qalbigeena u timaada? Khawfu min aljaliil wacamala biltanziil waalqanaaca bilqaliil waisticdaada yowma alraxiil. Allah laga baqo, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada ku weynaato, iimaankaagu ziyaado. Hadduu iimaankaaga ziyaado, daacadda Ilaahay baa kuu fuudaanayso, salaaddii baad ku macaansanaysaa, soonkii baad ku macaansanaysaa, dikrigii Ilaahay baad ku macaansanaysaa, qur-aankii la aqrinaya baad ku macaansanaysaa, qiyaamuleylkii baad ku macaansanaysaa, jamiica alacmaal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhowaynaysay baad ku macaansanaysaa. Alladii cindahu nuur aliimaan yataladad nuur alqur'aan, والذي ما عنده نور الإيمان ما يتلذذ نور القرآن. إيمان نور والقرآن نور. اقرأ علي القرآن. قلت يا رسول الله أقرأ عليك وعليك أنزل. قال إني أحب أن أسمع من غيري، فقرأت عليه سورة النساء حتى جئت إلى هذه الآية: فكيف إذا جينا من كل أمة بشهيد وجينا بك على هؤلاء شهيدا. قال حسبك الآن. فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان. متفق عليه. أجل هذا يا أخوة في الله، maalmahan oo dhan hadalkii Ilaahay, hadalka rasuulka baan dhegaysanaynay, Ilaahay culammada noo soo dhex mariyey. Walaakin laabudda alinsaan kayfa tata'athar quluubuna kalaamu Allah wa kalaamu rasuul. Alaan maanta waa lagu ta'athurayaa Facebooka, ashyaada, wahaakada akhbaaraadka caalamka, insaanka qalbigiisa uu ku ta'athurayaa, laakiin hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sideen ugu ta'athurnaa? Nucadim Allah ونكبر الله ونمجد الله ونسخر ما سوى الله. الفوز والفلاح فقط بيد الله جل جلاله، والله عنده خزائن كل شيء، وهو خالق الأشياء والأحوال، يفعل ما يشاء بقدرته ولا يحتاج أحد من خلقه، وهو الصمد، وهو الذي جعل فوزنا وفلاحنا وفلاح جميع البشر كلها فقط بامتثال أوامر الله وعلى طريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو الخالق لا خالق غيره، وهو الرازق لا رازق غيره، وهو المالك لا مالك غيره، وهو المعطي لا معطي غيره، وهو المتصرف لا متصرف غيره. بيده كل شيء، خالق كل شيء، رازق كل شيء، مالك كل شيء، حافظ كل شيء، وجميع المخلوقات محتاجين إلى الله، والله سبحانه وتعالى هو قاضي الحاجات، مدبر الكون، مصرف الكون، معطي مانع هو الله جل جلاله، خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤونة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة، ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة بيده كل شيء. لأجل هذا يا أخوة في الله, mar walbaba sida Ilaahay u weynaynaa, siday qalbigeena amraad ay uga baxdo, siday qalbigeena khawf almakhluuq rajaa almakhluuq uga baxdo, siday qalbigeena ugu weynaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ugu weynaado. Wahaakada likulli malakin xima, alaa ina xima Allahi maxaarimun, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxa saluxa aljasadu kulluhu, waidaa fasada fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Hadduu qalbiga insaanka hagaago, hadduu qalbiga insaanka Ilaahay ku weynaado, haddii cadkaa yar uu hagaago, jasadka insaanka baa hagaagayo, daacaddii baa u fududaanayso, cabsida Ilaahay baa u fududaanayso, diintii inuu ku tusnaado baa u fududaanayso, mas'uuliyadda diinta inuu garta baa u fududaanayso, inuu mas'uul yahay, naa'ib arasuul wawaariثu lkitaab, Allahu yaraana wa Allahu yasmacuna wa Allahu yacrif maa fii quluubina. Caalamkii oo dhan baana sugayo, baahi diineed baa jirto, caalamka ashyaadii ay hayayeen wayna soo gaarsiiyeen, walaakiin nin walbaba sidaan u garanaa maanta, wahaakadaa mas'uuliyaddaa u gudanaa, caalamka diinta u gaarsiinaa. Maalmahan oo dhan mashaa'ikhda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal weyn buu noo soo dhex mariyey, walaakiin inaan isweydiina baa la doonayaa taqyiir, sidee noloshayna min alhawa ila alhudaa, hawada aan ku noolayn sidaan uga bixi lahayn oo hanuun aan ugu toosan lahayn, oo dariiqa rasuulka ugu toosnaan lahayn, oo kalaamullaahi mar walba ugu dhaqmi lahayn, oo dariiqa rasuulka mar walba ku dadaal lahayn, oo mar walbaba cibaadaadkeenna iyo taacaadkeenna mar walba ku dadaal lahayn, mar walbaba cilmiga iyo fahamka diinta iyo dadaalka diinta iyo culummada inaan ixtiraamno, oon culummada mar walbaba cilmiga ka qaadanno, sidaan ugu dadaal lahayn dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay haddaan ku dadaalno, shayaaiina alinsi waljinni baan ka badbaadaynaa. وهكذا نكرم المسلم لأجل إيمانه وإسلامه، ليس لأجل ماله ومنسبه، ونؤدي حقوقه، لأن المؤمن أقلى عند الله من الكعبة وأفضل، فعندما لا يوجد من يقول لا إله إلا الله فالله يدمر هذا الكون. لأجل هذا نخلص أعمالنا من الدنيا والدين لمرضاة الله، ليس من أجل الرياء والسمعة. لأجل هذا كذلك دينتنا كقيب قادنه guryaheena ka bilowno, tacliinta ku dadaalno, liannu maanta guryihii muslimiinta telefishin baa la soo dhigay, musalsalaad baa ka socdo, Facebook baa ka socdo, walaakiin asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa ma ahayn. Caamal wufuud, markii wufuudda caalamka ka timaado rasuulku uu qaybin jiray asxaabta, deedna subaxdii buu axwaasha ka qaadi jiray. Bal ka warrama walaalihiin siday idinla dhaqmeen. ألانا فرشنا وأطابوا مطعمنا وباتوا وأصبحوا يعلمون كتاب ربنا وسنة نبينا. لأجل هذا حلقة تعليم بالدنيا إن قريها كسمينو ونكبلونو سيدي الشياطين تقوليها وقبح لهايين، وهكذا ملائكة يسوق اللهيد محبة يا خير يا برواقية نور يا إيمان قرقو سوق لها دي أرنكا إن كنت ذانو اجتماعيين ونوسو دويهي بإذن الله. علمنا هورتي كهذا ماهن، ولكن لابد xurqayad baa ay qaaday. Waxaa laidinka doonayaa inaan diinta Ilaahay ka shaqayno, caalamka gaarsiino. Beri dhaweyta baan tagnay Africa, Ivory Coast iyo Ghana iyo Togo. Dad caraban baan la socday min Qatar ilaa Turkiya, wa min Turkiya ilaa Ghana Accra, wa min Accra ilaa Togo, wa min Togo ilaa Ivory Coast. 700 ayaa ku soo islaamtay. Liajli hada ya ikhwata fillaahi, inaan 700 baa ku soo islaamtay. Taasaan la doonayaa inaan diinta Ilaahay u shaqayno, diinta Ilaahay ka shaqayno, caalamka gaarsiino. Soo diyaar umanin insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Big Baraka.
Jazaaka Allahu khayran. Big baraka miya? Big hidaaya. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Nuur, Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Doctor Cali Maxamed Saalax asagana kelmadiisa insha Allah.
بسم الله، على بركة الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. نور كبير sanad hore ilaa iyo hadda mu'tamarkii Kenya ilaa hadda waxay dadku noo soo qorayeen Sheekh Xuseen Jabuuti meeshuu fadhiya maad mikrofonka siisaan, ilaan Sheekh Xuseen Jabuuti ciidan culus buu leeyahay. Sheekha maxaa loo aamusiyey? Marka waxaan leenahay waa copy, isaga maha original maaha, dadku hor ha ogaada. Marka Baaraka Allah fiik. Midda labaad ee aan ugu ducaynayna waxay tahay mutamarka waxaa qurxiyey fadiilat asheikh Alqaari Ibn Alqaari. Sheekhana jadaawishiisa way adag tahay in la keeno, waxay noqotay inaan anigana kor kaga imaado, isagan hoos uu kaga yimaado. Marka labada daraf baan sheekha ka soo qabanay si uu u yimaado. Marka ha loo ducey, jazaahu Allahu khayran, Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo.